Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xubinta koowaad waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, qaar kamid a kulamadii laga ciyaaray. Spurs Tottenham ciyaar dramatical iyadoo ciyaartay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, Dion, Chelsea, umuro kale, caalamka kubadda cagta o dhanba baan markaas idiin soo mari doonaa. Haddii aad ka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyay suuq umuuro badan baad ka heli doontaa. Sidoo kale ha ka tegin caalam kubadda cagta, waxaad ka heli karaysaa shabakada kale ee shirkadda smartphonada. Waxay idiin haysaa markaasi teleefonadii ugu dambeeyay iPhone-ka. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay dabcan Premier League maanta waa soo noqday, isla markaan ugu dambeyn kulamada Boxing Dayga ayaa lagu furay. Muddo dheer, 43 cisho kadib, dib baa loo baasay Premier League. Ciyaarta Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta Brentford ayaa noqotay tii ugu horreysay ee lagu baasay. Ciyaar cajiiba, dramatical ahayd, aada loo wada sugayay, qurux badnayd, weji cajiiba lahayd ayaanu ka daawanay. Markaasi marka la eego, ma dhihi karaysid kooxda kubadda cagta Brentford ayaa liidatay oo guuldarro mudnayd. Si lamida Spurs ayaa xumayd markaasi oo guuldarro mudnayd, sababtoo ah koox kastaba chance bay haysatay, waqti ayay fiicnayd, waqtigoodana way ka faa'iideysteen, isla markaana min laba gool ay koox kasta keensatay si koox kastaba dhibicay u qaadato, isla markaana lagu kala tago. Antonio Conte wiilashiisu waxay usoo galeen ama qaaban wanaagsane ayagu ku bilowdeen. Kooxda kubadda cagta Brentford qaabciyaareed qurux badan bay la timid qeybtii hore, waxayna ku dishay counter attack-ga. Qaabka counter attack ee ula ciyaareysay waxay ahayd mid la daraasiyo runtii. Waxaad arki karaysaa kubadaha dhaadheer, marka taabashada gaagaaban iyo weliba xitaa hal markaasi counter attack sida difaacyada loo jibinayay cajiib bay ahayd. Gool koowaad oo kale markaad aragtid, Dier iyo weliba Tanganga waxay ahayd qalad weyn iyagu ay galeen. Macnaha waxaad arkaysaa labada xidig dhexdoodu in kubadda markaa madaxa ugu baas xidig ka dambeeya, isla markaana uu jiito xitaa xidig ka dambeeya. Markuu kubadda helay Dier, waxay ahayd ugu yaraan inuu kusoo dhawaado, marka ma uusan sameyn. Waa waxa keenay markaasi in kubadda laga dulqaado xidiga uu soo taabtay, isla markaana si qurux badan loo dhammaystiray. Goolka labaad markaad aragtid, waxa uu ahaa mid muujinaya Ivan Toney qaabka quruxda badan ee cajiibka ee uu u aqriyey kubadda halkay imanayso, isla markaana difaacyadii kooxda Højbjerg oo gadaal ka taagnaa intuu way gaari waayeen, waa la taabtay, si qurux badan bayna ku dhalatay. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Tottenham qaybtii dambe waxay lahayd dramatical ciyaar cajiiba, way soo noqdeen. Goolka koowaad kubad madaxa uu isagoo ku dhaliyay cajiibka Harry Kane ayaad arkayseen. Haddana mid kale ayaa yimid Højbjerg isagu, markaasi natiijada u noqoto 2-2 ayaa lagu kala tegay labada dhinac marka la eego. Haddaba Harry Kane isagu wuxuu ku noqday mid 10 gool ka dhaliyey markaasi kulamada Boxing Dayga maalinta 26-ka. Waa laacibka ugu badan, 10 gool buu isagu ka dhaliyey. Dabcan 10 gool yuu ka dhaliyay kasoo bilow 2014-kii ilaa iyo maantadan. Kulan kasta oo 26-ka December la ciyaaro ee Boxing Dayga isagu waa dhalinaya. Leicester buu ka dhaliyay gool, laba Norwich buu ka dhaliyay, kadib 2015-kii, 17-kii ayuu waxa uu isagu ka dhaliyay markaasi Southampton hat-trick, kadibna 18-kii buu Brentford ka dhaliyay, Brighton buu ka dhaliyay, Crystal Palace, Brentford oo maantadan isagu ka dhalinayo markaasi. Macnaha 2022-kii ilaa iyo 16-kii unbuu dhalin, inta kale waa dhalinaya. Isla markaana waa ninka ugu goolasho badan, 10 gool buu isagu leeyahay markaasi. Weliba xitaa ninka ugu goolasho badan sanadka 2022-ka ayuu isagu noqonaya, 25 gool ayuu leeyahay ninka cajiibka Harry Kane. Ivan Toneyna 19. Ninka lafsadiisa Toney waxa uu isagu ku lug leeyahay goolal, 30 gool ayuu ku lug leeyahay 50 kulan Premier League, 23-na waa dhaliyay, toddobana waa caawiyey. Spurs mushkilad bay wajahaysaa markaasi. Lixdii kulan ee ugu dambeysay shabaqooda gool baa laga dhalinay, ama goolka koowaad iyaga ayaa laga dhalinayay. Tare intaa laakiin markaa kooxda gool laga dhaliyo lix kulan waxay kutusinaysaa Tim Sherwood markii uu waday 2014-kii ayaa ugu dambeysay rikoorkaasi liita. Harry Kane rikoorka marka Boxing Dayga waa boqorka Boxing Dayga, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan kasta waad aragtidna waa soo xaadiraya. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Brentford, hambalyo markaasi Tottenham, min dhibic baa wada qaadateen, maxaa yeelay mid kastaba ma dhihi kartid way xumayd, waqti bay mid kasta fiicnayd. Nadiga markaa Brentford qeybtii dambe ayay xoogaa liidatay difaaciyan, waana laga dhaliyay markaasi. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, wararkeenaba halkan ka geli doonaayo, ayaa isagu diiday in si ba-an loo dhaliilo kooxda kubadda cagta Liverpool maalmihii ugu dambeeyey kadib liidashadii markaa kulankii League Cupka loo awood sheegtay. Waxa uu isagu sheegay kooxdu in aad ay u xumayd, isla aad aysan u xumayn, islamarkaana diyaarin ay ku jirto. Wuxuu yidhi waad dareemi karaysaa buu yidhi, Lyon baa guuldaro kala kulanay, kadibna markaasi dad badan baa ka hadlayay, laakiin duruufta ay ku jirto mar kastaba kooxdu way ka baxaysaa buu leeyahay. Dabcan Klopp waxa uu isagu sheegay Messi inuu ahaa laacibkii ugu weyn ebid isagu uu arko markaasi. Laacibiin badan buu soo xaadiray, isla markaan rag badan oo aad arkaysa Pele iyo kuwo kale cajiib iyagu inay joogeen. Isagu wuxuu tilmaamayaa in kii ugu cajiibsanaa isagu inuu arkayo uu ahaa Messi, laacibkii ugu weynaa. Argentina way mudnayd buu yiri koobka dunida, laakiin Leo waa laacibkii ugu weynaa. Laacib haddaan ka hadlayno GOAT-ka haddii aan aragnaba, a great all time buu leeyahay ninka.
Ayaaba ahba markaasi dunida kubadda cagta. Marka odaygii ahaa Klopp warkiisu waa cadaysta. Markaasi sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay diyaar bay u tahay inay dirto wiilka lagu magacaabo Ferland Mendy. Xogaha qaar ee laga helayo warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa ninkii Ferland Mendy ahaaba in la fiijinayo, sida kelmadu macno u leedahay. Diyaar bay u tahay naadiga Malaki in albaabaday u furto wiilkan, isla markaana safkooda iyagu ay ka diraan. Dabcan Los Blancos ayaa u arkaysa ninkan mid ka hooseeya heerkii laga rabay inuu soo bandhigo. Difaaciyan nocuma ma xuma markaasi, laakiin weerar ahaan waa uu liitaa oo Marcelo ma gaara. Marcelo markuu isagu hore waxa uu isagu mid cajiib ku ahaa, weerarkana waa uu ka fiicnaa, difaaciyanna uu fiicnaa. Waayadii dambe waa sax, da-da waa ka daba timid, laakiin ninkan isagoo booska da'dii Marcelo jooga haddana weerarka wax badan ma siin karayo. Difaaciyanna waa waxa waaye waa fiican yahay, laakiin dhaawacyaba ugu sii darsoomay ninka Ferland Mendy ah. Arsenal ayaa la tilmaamaya inay ogolaatay inay bixiso 85 milyan, sida xogii ugu dambeeyey shabakadada Sun iyadoo lagu daabacay. Gunners Arsenal waxay u arkeysaa qiimaha laacibkan inuu yahay mid sinaba aan looga tegi karin, isla markaana cajiib uu yahay. Xogii ugu dambeeyey Nicolò Schira ayaa sidoo kale wuxuu isagu tilmaamay 21 jirkan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dhab inay ka tahay qaadashadiisa. Weliba xitaa 85 milyan oo Shakhtar la siiyaa waxay ka dhignaan doontaa Mudryk safka kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu yimaado. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan Gabriel Jesus maadaama isagu dhaawacan yahay, waxay doonayaan ugu yaraan maadaama qadax uu yahay haddana in laacibin markaas un lagu xoojiyo kooxda. Ahdaafta kooxda wax kale maahine in la adkeeyo unbaa markaa la tilmaamaya weerarka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka Mudryk 85 milyan bay Arsenal diyaarinaysaa bishii January ama maalmaha ugu horeeya bishii January ayaa laga yaabaa miiska inay saarto, isla markaana qiimaha laacibkan iyagu ay bixiyaan. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United iyo weliba ninkii ahaa Dion maxaa kala haysta? Sheekada Dion iyo weliba markaa ma sahlan Dion. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay taagan tahay qiimahaaga hoos u dhig oo mushaaraadka qaadanaysid qiimaha ma bixin karno ee qiimaha jar. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wuxuu si cad markaasi laacabkan isagu ugu sheegayaa in sinaba ay adag tahay markaasi waqti xaadirkan in markaasi Barcelona uu u siiyo dalabaadka iyagu ka doonayaan. Sidaas daraaddeed fakar kale buu isagu leeyahay. Fakarka ninkan uu leeyahayna waa hal mid, in nadiga kubadda cagta Manchester United uu isagu aado, weliba xitaa qiimaha uu isagu ka qaadanaya laba laab loo laba laabo. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona way doonaysaa laacibka, way rabtaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay mushaaraadkiisa ma bixin karto, mushaaraadkaaga dhin oo waxaa keenaya akhirka in la diro. Ten Hag wuxuu leeyahay ninka hala ii keeno, sidii hore u doonayay ka laba laab bay u doonayaan, markaas aad bay u push gareynayaan. Marka welina booskiisii buu taagan yahay, wuxuu yidhi anigu waan joogayaa, mana markaasi jarayo qiimahayga. Laakiin hadda wuxuu ogol yahayba inuu baxo oo Dion sidii hore waa kasoo dabcay oo diyaar buu yahay Man United inuu la xaajoodo, isla markaana safkooda uu isagu aado. Fabio Capello ayaa mar kale isagu weeraraya Cristiano Ronaldo, isla markaana wuxuu leeyahay ninkan wuxuu yidhi wax fiican ma uusan samayn buu yidhi. Cristiano buu weerar ku qaadayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Ha wuxuu yidhi odaga sidii la rabay ma ahayn buu yidhi, maxaa yeelay laacibku daal fara badan baa ka muuqday, aad buuna u liitay markaasi. Fabio Capello wuxuu ku tilmaamaya markaasi xataa Emiliano Martinez waa uu weeraray isagu, wuxuu yihi kan waa axmaq buu ahaa ama doqon buu ahaa buu yihi, waana habi ama nin fiican ma ahayn, saas buu ku sheegaya. Geesta kale kooxda Nasr ee dalka Sacuudiga ayaa push gareynaysa Kanti iyo weliba ninkii kale ee Ronaldo ahaa. Wararkaasina saacadii lasoo dhaaf aad bay u qabsadeen baraha bulshada. Waan arki doonaa maalmaha soo aadan suuqa kaliibsiga bisha January ayaa la kala bixi doonaa, wax badan baa kala cadan doonaa maalmahaas, waa la isjiidjiidi doonaa, xiise gaara bay lahaan doontaa sheekadu, waan arki doonaa iyaduna. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu leeyahay iyagu Graham Potter waa sigtay, aad baa qalbiga u xanuunay baa la tilmaamaya. Wuxuu u arkayba in shaqada laga fiijin karayo. Weliba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay mustawaha ka hor koobka dunida, wuxuu yidhi aad baa xaalku markaa noogu xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan markaa iska dhici karaysa ama qarka u saarnaaba inaan ilmahayga iska qaatay, xaaskayga oo fasaxan iska aadno markaas. Macnaha waxa waaye shaqada waa liiga fiijin lahaa, waa warkii kooban. Ade fasax marka lagu dirayo ma iyadoo Premier League la ciyaaraya ma fasax lagu diraya? Laguma dirayo. Fasax haddii lagu diro gurigaaga aadaysa, macnaha taasay ka dhignayd. Kylian Mbappe sheekadiisu waa sheeko kale. Waxaa lagu leeyahay diyaar buu yahay inuu ciyaaro kulanka Arbacada Strasbourg. Ninkaa waxa waaye caqliyadiisu waa rahiib, waa wax aad iyo aad u cajiiba caqliyadiisu, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay 10 cisho kadib markii wadnaha la xanuunjiyey xulka qaranka waddanka Faransiiska, isagu diyaar buu yahay inuu ciyaaro. Marka Kylian Marka warkiisu waa kaawo, diyaar buu u yahay. Markaa Georgina Rodriguez waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay tahay gabar raalliyad u ah, isla markaana odagii Cristiano odageeda farxaddiisa mar walba ka shaqeynaysa. Waxaa lagu leeyahay mar kasta ninkii Cristianaha, weliba marka la gaaro munaasabadaha waaweyn, munaasabadaha ay u dabaaldegaan gaalada, ciidii Christmaska oo kale, odagu abaalmarintiisa waa diyaar. Waxay gaari kaga soo bixisay 250,000 oo ganiga sterlinka. Waxaa lagu leeyahay Georgina Rodriguez 250,000 oo ganiga sterlinka bay kasoo bixisay. Lacag markaa culus waay lacagta. Gaari markaa Rolls Royce ah ayay usoo iibisay, isla markaana ninkii Cristiano baa loo hadiyey. Hadiyadda loo iibinayo waa lix box maalmaha Christmas Day waxay u yaqaanaan ayaa loogu talagalay odagu. Waqti odaga loo leeyahay waa bixi doonaa odagu, wuxuu aadi doonaa markaasi meelo kale, waa suurtagal, laakiin odagu hadiyadda baa u timid. Cristiano khataradiisii 250,000 ayaa markaasi lagu hadiyeeyo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa aada markaasi ugu dhow inay soo qaadato difaaca kooxda kubadda cagta Monaco, Badiashile. Ninkaas bay ku dhow yihiin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ilaa iyo 40 iyo 35 milyan in qiimaha hadda u dhexeeyo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan hadaladu gabagaba bay marayaan. Laacibkaa bay Chelsea ku dhawaaqi karaysaa saxiixa cajiibka, unbelievable. De suuq waa la kala kicinaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka Badiashile bay ku dhawaaneysaa oo ku dhawaaqeysaa oo ay rabaan in safkooda ay keenaan. Wiilka ma sahlna. Xoogihii ugu dambeeyey waa ka Badiashile. Lacabka lacab sahlan maaha, lacab sahlan maaha. Markaasi waan arki doonaa, laakiin lacab cajiiba aada loogu dagaalamay suuqii kala iibsiga ee lasoo dhaafay. Masala kooxo badan buu markaa qarka u saarnaa. Haddana adiga kubadda cagta Chelsea baa markaasi calfanaysa. Markaa Chelsea baa la tegaysa xogihii ugu dambeeyey, sidaa bay tilmaamayaan. Waxaa leenahay adiga kubadda cagta Chelsea wiilkan waxay u arkeysaa mid kale ku adkeyn karayso qeybteeda dambe. Fofana, Koulibaly, Badiashile markaasi iyo Thiago Silva iyo rag kale baa u jooga. Markaasi waxaa lagu leeyahay Gakpo maxaa iska bedelay? Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta Manchester United inay dooneyso wiilka in markaasi ay qaadato. Weliba xitaa isagu maskaxdiisu waxba iskama bedelan. Shalay haddii uu doonaya nadiga kubadda cagta United inuu aado, United ba albaabada ka xiratay oo ka dooratay Antony. Isagu diyaar buu u yahay weli. Xitaa haddii saas tahay, isagu ma diidan inuu aado marka Manchester United. Waa wiil koobka dunida mawhibadiisa ama tayada uu leeyahay xirfadiisa kusoo bandhigay. Waa wiil cajiiba. Markaasi 55 milyan ilaa 60 milyan baa loo taagan yahay. Isaguna waa diyaar. Wakiilkiisu hadda wadahadalo bay kula jiraan nadiga kubadda cagta Manchester United. Weliba xitaa United buu aada ugu dhow yahay baa wiilku. Wax walbana waa wax wado wanaagsan ku wada socdo, positive ah. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United Cody Gakpo ayaa hadda ay ku dhawaaneysaa oo ay rabtaa iyaduna ay soo qaadato. Xoggii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Marka odagii markaasi ahaa aada buu uga qeyliyey ninkii ahaa Klopp. Wuxuu yihi laba dhaawac waqti dheer baa markaasina haysto, wiilkii ah Diaz iyo weliba xidigo kale. Wuxuu yihi aad baan aniga uga xumaa buu yihi. Ninkii ahaa Jota wuxuu rajeynaya waqti hore inuu usoo noqdo markaasi. Marka laba xidig oo laba full back buu rajeynayaa, left mid ah iyo mid kale oo markaasi midigta odaygii Ten Hag ahaa. Wuxuu leeyahay anigu kooxda hala ii kala kiciyo. Wan-Bissaka wuxuu yihi waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkaasina waa cad yahayo. Marka wuxuu yihi odaygii Moyes ahaa, ninkan Declan Rice inuu isagu kooxda la guuleysto buu rabaa, ninka maba baxay buu yihi. Waxaa sheegaysa meelaha la wareegaysa idinkeeda inta la si sheer garee. Xubinta kale ee markaasi waxaan ku kulmi doonaa haddii uu Rabbilaal ka noqdo umureena kale iyo Liverpool kadib falanqeynta, insha Allah. Salaam.